بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد دائما وابدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله حبيب قلوبنا سيد الأبرار محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، أيتها الأخوات، hablaha, inamada, dhammaantood, dhammaantiin salaanta islaamka inagu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nima maqlaya? Assalaamu calaykum waraxmat ullah. In sha Allah. Okay, ikhwaanii fillah, waxaan ka hadlaynaa lix rukni amba lix tiir oo uu leeyahay qoysku si uu u waaro. Qoysku markuu nolosha bilaabo, sidii uu sheegaya Ustaad Mubaarak, wuxuu maraa jaranjarooyin, wuxuuna maraa amba hor yimaada caqabaad iyo dhibaatooyin, jaranjiyo yaa hor yimaada u keenta inuu qoysku burburo amba inuu ku noolaado siyaasadda ka dhaxaysa jiirka iyo bisadda, oo ah inaanan la heshiin, col la ahaado abadi ah, laakiin aan la kala tegin. Haddaba waxa weeyaan, ikhwaanii fillaah, walaalayaal, lixdan rukni waxaa la yidhaahdaa altafaahumaat asitta bayna azawji waazawja. Lixda arrimood ee inay isku fahmaan ay tahay xaaska iyo odaygeeda, labada lamaanuhu inay isku fahmaan, lixdan rukni baa loo baahan yahay. Marka waan la soconaynaa, rukni walba macno weyn buu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa inaan isweydiinno, maxaan uga hadlaynaa lixdan rukni? Lixdan rukni waxay keenayaan saddexda hadaf ee Qur'aanku inoo sheegay ee qoyska loo samaysto. Maxaa qoys loo sameeyaa? Litaskunuu ilayha, liyaskuna ilayha, in laysku xasilo. Xasilaan in laysku xasilana kama dhigno waxaa jidhkaa isku xasilaya, maskaxda, psychological, dhaqaalaha, noloshoo dhanba ayaa degaysa oo xasilaysa, siaan arki doono. Arrinta labaad, hadafka labaad waa ubad, in ubad nolosha lagu soo biiriyo. Wabtaquu min fadli illah, fadliga Ilaahay baan doonaynaa. Fadliga Ilaahay waa ubad weeye. Qofku Ilaahay siin waayana wax kaluu siinayaa oo ubadka uga fiican baba. Marka ubad baa la helayaa, waa hadaf. Hadafka saddexaadi waxa weeye Ilaahay baa laga cabsanayaa, cibaada weeye, dhulkaa la camirayaa. Saddexdaa ujeedduu Qur-aanku inoo sheegay in loo guursado, guri loo asaaso. Okay, taa baan ka soo baxaynaa. Waxaanu imanaynaa maxaa u gargaarayaa guri la dhisay inuuna dumin, la isla gaboobo, la isla duqoobo, la wada noolaado ilaa la kala dhimanayo, ilaa midunbaa horraynaya. Maxaa keenaya furitaanka? Maxaa yaraynaya furitaanku? Waa xal marka qaarkood, laakiin maxaa yaraynaya furitaanka? Waa in la yareeyo. Waa abqadu lxalaal. Ilaahay wuxuu abuuray tu ugu necabsan yahay weeye xalaashiisoo dhan, tabaaraka wa tacaala. Okay, gabadhii wiilku maxay iska fahmayaan? Ruknigii koowaad baan bilaabaynaa. Hadhow imtixaan baan idinka qaadi doonaa, hal dhegeysto. Rukniga koowaad waxa weeye altafaahum addiini waalfikri. Labada ruux ee wada nool ee guriga fadhiya waa inay iska fahmaan dhinaca diinta iyo dhinaca fikirka. Waa muhiim. Diintu waa Islaamka Ilaahay noo soo dejiyey. Hadday gabadhu diinta ku fiican tahay, inankuna uu diinta ku fiicnayn, reerkaa ma soconayo. Hadday gabadhu muxaadaraad iyo xalaqaad iyo telefon diinka ku dhegaysato, isaguna uu fadhi ku dirri yahay, aqalkaas ma sii jirayo. Hadduu isagu wadaad yahay, uu diinta ku fiican yahay, iyaduna ay waxyaalada kale ku fiican tahay, Gurigaa ma soconayo. Inaan been isku sheegna maaha. Nin kasti oo gabadh jecel wuxuu rabaa xaaskiisu inay wadaadad noqoto, isaguna inuu wadaad noqdo shaki baa ku jira. Amba gabadh walba waxay rabtaa odaygeegu amba zawjkeegu inuu noqdo wadaad salaada cibaada ku fiican, laakiin iyadu inay ku fiicnaata ma rabto. Laba aqalku laba baad buu ku duulaa. Waa inay gabadhuna diinta ku fiicnaato, ninkuna diinta ku fiicnaado wey. Nebigu wuxu uhi sal lla ly slam, maxaa ka fiican, Ilaahay u naxariisto, gabadha intay habeenkii kacdo salaatuleyl tukata, odaygeega kicisa, uu iska diiday inuu kaco, biyo qabow soo qaadoo ku shubta, uu kadibna kaco uu tukado? Arrintan waa macnayn doonaa, la socoyaa. Ilaahay u naxariistuu rasuulku uhi, nin intuu saro kaco salaada tukada, gabadhii toosiya, xaaskii toosiya, ay diiddo, biyo qabow uu ku shubo oo markaa ay tukato, guriga maxaa ka wanaagsan buu rasuulku uhi. Ilaahay u naxariisto. Okay, mararka qaarkood biyo qabow haddaad soo qaadood odayga ku shubtid, halis baad gali. Nolosha iminka iga daabuu kooran waad ku celini, waxa dhaca halis bay noqonaysaa. Amba iyada hadduu ku shubo, war ma wax kalaa dhacaya. Marka waa inaad psychologicalka odaygaaga baratid amba xaaskaaga lamaanaha oo tiraadid kani biyaha uu ku fiican yahay iyo kani kuma fiicno. Xadiisku muxuu ina barayaa? Diinta in la isla joogo mustawa fiican, la isla fahmo. Waa number one, soo maha? Waxaa ku xiga oo ku jira fikirka. Su-aal baan i weydiinayaa: hadday gabadhu tahay gabadh feminist ah, xuquuqda haweenka u dooda, ma aha haweenka xuquuqda, waxay u doodaa in ragga cagta la hoosgeliyo, iyo hadday isguursadaan nin reer miyi iska ah oo geelii la joogo oo aaminsan dumarka in la hoosgeliyo cagta, bal labadaa ka warran aqal iskugu yimid. Gabadhii waxay ku leedahay noloshu way dhaqaaqday, dumarka wakhtigoogii weeye. Maanta Maraykanaan joognaa, Kanadaan joognaa, North American joognaa. Meeshan waxaa number one ka ah ayg iyo bisadda, number two ciyaalkaa ka ah, number three dumarkaa ka ah, number fourna raggaa ka ah. Marka meesha aan joogno waxaa ugu muhiimsan, mid baa iga yidhi number one waa ciyaalka. Waxaan ku ihi may, ciyaalka maaha, waa aygiyo bisadda. Maxaa ku tiri buuri. Ma aragteen qof u kaca afarta ayga u kaca oo soo meermeeriya oo ka soo gura, maaragtay, xaarka sindhada soo gura? Wuxuu ugu jecel yahay waa ayga, number one weeye. Bisadu waa number one, laakiin number two waa ciyaalka, number three waa adiga gabdhaha weeyaan, number fourna waa raggii de Afrika talinayay ee geedka markay hoos fadhiyaan hadday islaanta soo eegaan islaantu ay baxsanaysa. Halkan waxaa dhacday hadday gabadhu eegto, ma khalad baan galay buu ku dhahaya, maxaa sameeyey ya in ii dambi dhaaf islaantii uu ka leeyahay. Marka meel waxaa la yimiday, okay, fikriyan waxaa la rabaa inaan diinteenna baranno oo la idhaahdo Ilaahay ninka halkuu dhigay, gabadhana halkuu dhigay. Dadkeennu fiqigay haystaan waa qalad inta badan. Ilaahay dumarkuu hoosaysiiyey oo ragguu sare u qaaday bay dhahdaan. Meey, waxba kama jiraan. Ilaahay labadaba sare buu u qaaday, laakiin nin walba wuxuu dhigay boostii positionka ugu fiicnaa. Gabadha Ilaahay baa abuuray, ninkana Ilaahay baa abuuray. Ilaahay gabadhna maaha, ninna maaha, laysa ka mislihi shay, midna lama jiro, labadaba wuu garnaqay. Qur-aanka waxaa ku qoran laysa dakaru kal unsa, gabadhu nin ma noqon karta, ninkuna ma noqon kara gabadh. Laakiin reer galbeedku waxay bilaabeen inay yidhaahdaan gabadhu waa nin, ninkuna waa gabadh. Ma dhici karaysaa? Haa, way dhici karaysaa. Se u dhici karaysaa? Wuxuu ninku sameeyey gabadhu samayn, gabadhuna waxay samayn ninku, waa isku mid. Okay, waa hadal fiicankaas, laakiin psychological ahaan ma hadal saxa? Qur-aanku wuxuu uhi laysa dakaru kal unsa. Islaamku wuxuu ihi gabadha iyo wiilku laba role bay, laba kaalin bay kala galaan, way isbuuxiyaan. Sida habeenka iyo dharaartu laba kaalin nolosha ugu jiraan ayna isbuuxiyaan. Walleyli idaa yakshaa wannahaari idaa tajallaa. Habeenku wuxuu qabtaa shaqo, dharaartuna shaqay qabataa. Wamaa khalaqa adakara waalunsa. Shacraawi raximah llah wuxuu yidhi sidaa buu Ilaahay u keenay. Habeenku kama khayr badna dharaarta, dharaartu habeenka kama khayr badno, laakiin mid walba waxay ku fiican tahay meeshuu Ilaahay dhigay. Gabadhu meeshuu Ilaahay dhigay bay ku fiican tahay, ninkana meeshuu Ilaahay dhigay buu ku fiican yahay. Laakiin waxaa qalad noqonaya Haddii gabadha la nineeyo, ninkana la gabadheeyo, problem baa dhacaya. Dumarka waxaa la weydiiyey su'aal adduunka joogoo dhan. Waxaa ka mid ah islaantii Olbret la odhan jiray. Waxayna nolosha goormaad ugu faraxsan badan tahay? Waxay tidhi, markaan madbaxa ku jiro, jikada ku jiro, een odaygayga cuntada u karinayo, oo wasiirkii arrimaha dibaddaad noqotee, markaan ma farxay tiri. Waxaan farxaa markaan jikada ku jiro een laaqayo, een saliidda ku darayo, een odaygaygina uu fadhiyay tiri saalada, uu isoo eegayo, uu isugayo, markaa baan ugu farax badanay. Okay, waa wax fitri ah, waa dabiici. Gabdhaha waxaa la weydiiyey, ninka aad jeceshahay maxaad ku jeceshahay? Saddex shay bay tiri. Waxaan ku jecelahay inuu noqdo nin markaan ku hurdo laabtiisa aan isku hadlayn karo, nin cadowga iga celin karo. Nin naagnaaga ma rabta gabadha. Waryaa intaa maxaa tiri, waxay u ma rabto. Nin waxay rabtaa nina oo isku hadlayn karto. Laba, maxaad ku jeceshahay ninkaagaa idhi? Markuu jeebka gacanta geliyo isagoo faaruqa inuu soo saaro maaha bay tiri, waa inay wax ku jiraan. Iminka dee meelo kale lacaga lagu hayaayo, berigii hore jeebka wax lagu siisay. Marka waa taasina waa labay tiri. Saddex maxay tiri? Markaan codsi dhiibo inuu in badan iga aqbalo, inuu wada aqbalo maaha, inuu wax badan iga aqbalo codsi haddaan dhiibo, ninkaasaan jecelahay bay tiri. Waa gabadhee. Oday raggii baa la weydiiyey, diraasada Kuwait baa lagu sameeyey. Waxaa idhi, maxaad ku jeceshahay gabadhaada inaad ka heshid? Wuxuu idhi, waxaan jecelahay gabadhaan dhabteeda ku seexdo. Halka maarat bowdada dhexdeeda jalaq. Waryaa, macruur baa ta ka kacbay kor kuwa imiga haddaad dhabteeda ku seexatid, Nabi Maxamed ku seexanay sal ly slam, wararka macruur baa ta maxaa galay ya? Wuxuu idhi gabadhaan ila waxaa la idhi ninku eeg hadda been maa, dumaroo ila socdaya, ragguna xaggana fadhaanin badan, iniguna ila socda. Dumaro, waxaa idhi raggu waa ubad aan korin. Raggu markii hore hooyaa haysay, iminkana wuxuu doonaya xaaskiisu inay noqoto hooyo. Haddaad hooyo u noqon weydid, uu kaa kori, mid kaluu doodooni. Marka waxaad tidhahdaa, horta raggu maxay naaga badan u doodoonaan? Hooyuu doodoonaya, hooyo, hooyuu raadcaynaya. Allah, halkee ka helaa hooyo? Halkee hooyo ka helaa? Adigu hooyo noqon, dhabta u sidaa. Wuxuu idhi midda labaad waxaan jecelahay buu idhi gacan cunto macaan samaysa. Ta labaadee ku jecelahay waa maxay? Fikirkee gacan marka ay madbaxa gasho, jikada, anuma shaaqiyad baanahay, war jikada gal adiguba, war orod maqaaxida ka soo iibi. Na ninku wuxuu jecel yahay islaantiisa, xaasku waxay kariso. Maqaaxi kasti ma jecla, waxay xaaska dhadhankuu jecel yahay, dhadhankaas. Saddex, maxaad jeceshahay ninka u fiirsayaa? Inay dee jidhkeega ka shaqaysaan jecelahay, inay gabadh yar u lahaato. Dumarka qaar aan dhahaya, waar ciyaalkii baa iga guursaday, iga durug. Dee uu kaa durkiyo meel kale ku durki. Adiga markaa waxaa lagaa rabaa ha durkinin, soo durugdhe, soo durug, dhagana soo durugdhe, inan yar uu sii noqo, inan yar sii noqo, ha weynaanin, ha korin, ha isdhiibin. Dumarka sheega, ha isdhiibina. Raggu way jecel ha isdhiibtiin, ha isdhiibina. Marka maxaan rabnaa? Tafaahum. Maxaan idhi? Diini iyo fikri waa number one wey. Number two, tanaa khatar. Tafaahumka waa khatar ah. Tafaahum tarbawi, ilmaha korsiintiisa, barbaarintiisa waa in la isla fahmo. Halka ay ka dhacdana waa meelaha baa ka mid ah. See la iskula fahmaya? Ilmuhu wuxuu socdaa maraaxil: sanad buu jiraa, labuu jiraa, saddex buu jiraa. Waxa guriga filin ka dhacay oo dhan uu daawanaya, uu eegaya. Sheekh Shacraawi raximahullah wuxuu yidhi, ilmaha tarbiyaddiisu waxay bilaabataa markuu caloosha galaba. Maxaa yeelay dhegihiisu shaqadii way bilaabeen. Wajacala lakum asamca, muxuu qur-aanku yidhi? Walabsaar. Qur-aanku muxuu horraysiiyaa? Maqalka. Muxuu ka horraysiiyaa? Aragtida. Limaada? Lianna dheguhu waxay shaqada bilaabaan bisha shanaad iyo lixaadba. Shaqadii dheguhu way bilaabeen. Wax kastoo guriga ka dhacay uu maqlaya. Dirar hadday jirto maqlaya, naya, ilmaha uu argagaxaya. Markuu soo dhasha muxuu dhalanaya? Isagoo argagaxsan. Caalam wuxuu imanaya la diriraya. Laakiin hadduu maqlayo xabiibii, macaaney, raaxooy, qur-aan la akhrinayo. Walidaalika waxay dhahdaan culummadu, gaaladu waxay dhahdaan ilmaha music hala dhegeysiiyo. Annaguna waxaan dhahnaa ilmaha qur-aan hala dhegeysiiyo. Qur-aan halkaa loo saaray. Islaamtu markay uur leedahay ee calooshu aad u weynaato, qur-aan ha saarto. Ilmuhu markuu soo baxo haddaad qur-aan saartid, dhegta meeshii buu diraya, uu garanaya wuxuu maqli jiray wey. Marka tarbiyaddu halkaasay ka soo bilaabataa buu Shacraawi yidhi. Nin baa u yimiday oday la yidhahda Maalik bin Nabi raximahullah. Ilmo yar buu dhalay oo 9 bilood jira bay xaasku u dhashay.
Wuxuu ka yidhi Maalik, inaan ilma i dhashay inaan tarbiyadeeyaan doonayaa. Maalik bin Nebi wuxuu dhahay, imisuu jiraa ilmahaagu? Wuxuu yidhi, wuxuu jiraa 9 bilood. Wuxuu yidhi, tareenkii uu kaa tagay, wakhtigaa tarbiyadayn lahayd waa la soo dhaafay. Annaguna maxaan doon inaan tarbiyadeenno nin weyn oo 18 jir ah oo jaamicadda galay oo timihii si weyn u feedhay yaa leena timaha xiir. Markaasuu ku leeyahay, timaha maxaa kuu dirtay? Ab waktigii timaha la xiirayay anoo kale haddaan ilmaha xiir ka dhado, adi bidaar baa ku gashay, maxaa saan ku leeyahay? Waxaad igu talisan baa jira. Marka maxaa la rabaa? Inaa hoosta laga soo bilaabo ilmaha, bilowgaba lasoo bilaabo. Marka waa in la isla fahmo sideen u tarbiyadeennaa. Afar shay baa inii sheegaya. Number one waa in qiyam aqalka la isku raaco. Qiyamka kow, in la tashado. Labo, cadaalad. Saddex, cibaado. Afar, inuu gurigu noqdo, waa qiyamka afaraad, guri naxariis ay ka jirto. Intaa marka la isku waafaqo, darajada labaad baa la galaya, qiyamkii baa laga imanaya. Waxaa la isku waafaqayaa tarbiyadda, systemka loo tarbiyadaynayo. Hooyadu hadday tidhaahdo barnaamij baan dejinnay, 9-ka habeennimo guriga waa la seexanayaa, odaygu waa inuu idhahdo waa la seexanayaa. Iyaa yidhi? Hooyaa tidhi. Oo hooya maxay tahay? Waa wasiirka arrimaha gudaha, iyadaa arrimaha ka talisa. Okay, ayaa adeecaya. Xataa aniga hadday ka tidhahdo 10-ka habeenkii soo hoyo, waa inaan soo hoyo. Aqalku system buu u baahan yahay, waa in la dhegaysto. Odaygu hadduu idhaahdo ciyaalka dugsiga markay ka yimaadiin qur'aankii baan dib ula akhrinaynaa, war ciyaalku way soo daaleene, ha kaa seexdaan, way isdarreenba. Uu eegaya ilmi yaraa, wuxuu leeyahay aabbana u bilaamatay, hooyo u bilaamatay, uu ka dhex faa'iidaysanaya. Waa in la isku waafaqa, tafaahum tarbawi. Arrinta labaad, arrinta saddexaad waxa weeye ee tafaahumku inuu ka dhacaa, waxaa loo baahan yahay in aan isweydiina maraaxisha ilmuhu marayo, inaan ka tafaahumnahay. Ilmaha markuu 10 jir yahay hawla dhaqmi 5 jirkii, markuu 20 gaadhina hawla dhaqmi 18 jirkii. Ilmuha waa isbedelaya, waa socdaa, waa koraya, tarbiyaddu waa isbedelaysaa. Arrinta ugu dambaysa ee muhiimkii waxa weeye, ilmahaaga moodkiisa garo, namadkiisa. Maa namatu tiflika? Gabadhaada, ilmahaaga namadkuu yahay. Namadku waa maxay? Namadku waa shan. Ilmahaaga ma dhegaha shaqeeya? Ma indhaha shaqeeya? Ma dareenkaa shaqeeya? Ma waxaa shaqeeya dhadhanka? Ilmahaaga ma waxaa shaqeeya visionka? Waa inaad garatid. Ciyaalkeena maxaan u fahmi laanahay? Ilmo dhegahaasu ay shaqaynayaan oo dhagaha wax ka maqla ayaad ka leedahay, ifiiri, waxaan ku leeyahay isoo eeg aniga, ifiiri, hoostu eegaya. Aabba ifiiri, hoostu eegaya. Maxaa yeelay maad fahmi ilmahaaga. Waxaad ka oran leed kaa idhegayso, markaasuu ku dhegaysan lahaa. Mushkiladda ugu weyn waa taa waxaan haysataa ilmaha. Waxa weeyaan mid kalaa jira, waxaa shaqaynaya waa maxay? Indhihiisaa shaqaynaya, kii hore dhegtaa shaqaynaya. Waxaad ka hadalkayga dhegayso oo imaqal, hadalkayga dhegayso oo imaqal, kuma maqlaya, saan ku soo eegaya. Waxaani ma birba, ma dhagax ba? Wuu isoo eegaya, imana maqlayaan, lianna waxaad garan leedahay moodka uu yahay, namadka. Mid kale waa dareen. Ma dhegaysta ilaa inaa laga idhaahdo hooya dareen waxaadna haysta, hooya dareen aqoontu inay fiican tahay, hooya dareen diintu inay fiican. Dareen, dareen. Ilmahaaga waa inaad baratid noocuu yahay. Mid waxaa jira dhadhankiisu shaqeeyo. Waxaad ka odhanaysaa, ma dhadhamisay macaanka diinta? Ma dhadhamisay macaanka cilmiga? Ma dhadhamisay hooyanimo waxay ka dhigan tahay? Markaasuu kule, ha, waan dhadhamiye, uu garanaya. Laga dhagtay, ma maqashay? Kuma maqlay. Ma aragtay? Kuma arkayo. Ta ugu dambaysa maxaa idhi? Waa ilmo intaas oo dhan ba aan ahayn oo vision leh, waa 3%. Halkuu eegayaa? Halkaa hor u eegayaa. Ilmahaasi waa ciyaalka wareersan weeye, kuwa ciyaarta badan, dagaalka badan, buuqa badan, hanjaba, aqalka fadhiisan ee ka baxa. Hadhow baan ka hadli doonaa insha Allah. Nadwada waa muhiim. Ilmaha kaa hadduu yahay waa 3%, waa hogaamiye. Hogaamiyaa dhashay, laakiin waxaad moodaysaa waxaad jeceshahay ka ku dhegaysanaya ee hooyo macaan. Kan wuxuu ku leeyahay, hooyo waa khaldantiin, aqalka ma rabo, waan diidanahay, waan ka hor jeedaa, waxaan wax kalaan doonayaa, meel kaluu ku ordayaa. Ninkaasi waa hogaamiye ama gabadhaasi waa hogaamiye. Marka ilmahaagu namadka u yahay inaad isla fahantaan baa muhiima. Attafaahum atarbawi. Reeraha waxa dumiye waxaa ka mid ah taa. Haddii la isla fahmo waa nicmad weeye. Arrinta saddexaad waa maxay? Waa tafaahum alijtimaaci. Adigu waxaad ka imatay guri aabbihii hooyo Isagu wuxuu ka yimid aabbihii, hooyo, walaal iyo adeer iyo ilmaadeer. Kuwaasi waa siduu Sheekh Axmed sheegaya, taajir, tadakhulu alaakhariina fi lbeyt, inaa guriga lasoo farageliyo. Qaar ba Afrika laga soo farageliyaa, Afrika lasoo telefooniyaa: "Na odaygu muxuu kaa idhahdaa? Ii warran, igu adag yahay." Iska sii daade, maxaa ma addoon baa tahay? Maraykan baa joogtahay. Halkaasaa laga xakumaya. Qaaraa xaggan bay socdaanoo way soo mareen: "Na asalaamu calaykum, beryaha maba soo baxdide." Odaygaa iga yidhaha bixin. Laa ilaaha ila Allah. Maradoo Maraykan joogisaa ku leeyahay, naa ka soo baxa meesha. Waa tadakhul. Qaar kalaa soo maray oo na horta beryahan kuma aranoo dahabna ma iibsatide, maxaa tahayoo? Wallaahi Afrikaan lacag u dirnaayo, odayga xaaskiisii baa iska daciifo oo ma intuu kaa qaado Afrika u diraa, haa, oo aabbihii hooyadii u diraa, haa, wallahi waa kaa shaqaysta kani. Kani waa u jabtay, wallahi waa u burburtay miskiina. Waa la tadakhulayaa. Mid kale waxaa jira, gabadhii ninkii waxaa lagu leeyahay: "Waar dhegayso, baryahan dee hotel ma imatid, meesha shaahay, maxaa dhacay?" Waar islaantii baa tiri: "Aqalkaan wada fadhino, ciyaalka tarbiyadaysano, ubadkeenna lambar wana." Waar dumarka lama dhegaysto, ma naag baa ku talinaysa? Dumar ha dhegaysanin. Ijtimaaciyan waa in la see la isku fahmayaa laba xabadood. Kow waxa weeye, waxaa la isku fahmaya awlawiyadda, priority-ga yaa leh? Guriga weeye, dibaddu maaha priority. Xataa aabbaha priority maaha. Dumar waxa dhegaysta hadda, aabbaha iyo hooyadaa priority maaha, odaygana priority iyo ciyaalka. Marka waxa weeyaan taa baa la isla fahmaya. Number two, waxaa la isla fahmayaa, waa la fadhiisanaya qalin iyo buug, aabba iyo hooyo seen ula dhaqannaa baa la qoraya. Horta waxaa waajiba daacaddoodii, ixtiraamkii, birwaalideynkii waa la isla qoraya. Tadakhulkoodana hee seen iskaga yaraynaa? Dee waa inay veto jirto. Veto, veto ma taqaanin? Waa inay veto jirto. Aabbo, ha veto, aqalkayga kama hadli kartid, calashaan waa aqalkayga, ma aqalkayga ma waa kayga, waa veto. Maraykanka markuu veto dhigo waa la aamusaa, haddeeta waa lagu baranaya. Example baa ina siinaya, ma jecli inaan telefoonka sheegay, lakin waa fiicanta. Haddana xaaskayga markaan guursanay waxaan ku yidhi: "Anigu veto-an leeyahay, adiguna veto-ad leedahay." Waa maxay tiri veto-daadu? Veto-deedu waxa weeyaan markay xaaskaagu na soo weeraraan waa veto, adigana taadu waxa weeyaan reerkaygu markay soo galaan waa veto. Annagaa badbaadayna. Markaas waan ku soo baxnay. Weliba dee Afrika waxaa jira waxay dhahdo hooyadu, waxaa la dhahaa waa caadi ah, hooyadu gabadha hee markay guursato way la guursataa, way farxdaa, way dhisi, inankana way hinaastaa. Inankii waa lagaa qaatay, gabadh baa kaa qaatay, way hinaastaa hooyadu. Laakiin gabadha way la guursataa, way dhistaa aqalka, way farxdaa, inankase waa lagaa qaatay le. Waxaa la yidhi, diraase la sameeyey, hooyadu inanka dhashay guriga markay imata halkay ugu nacdaa? Qolka hurdada. Ilaa halkaa markuu galo islaam buu la galay, uu ka tagay. Waxayna ugu jeceshahay guriga aqalka inanka jikada. Maxaa yeelay waxay og tahay jikada maxaa cunto la kariyey, way og tahay. Waa diraasaad la sameeyey. Markaa ta saddexaad waa taa wey. Tafaahumka afaraad waa maxay? Waa dhaqaalaha wey. Anu dhaqaalaha waan dhegaysanaya, culammadii ka hadashay aad bay u fiicnaayeen. Laba ina igu darayaa, tafaahum muhiim weeyaan. Gurigu hadduu miisaaniyad yeelan waayo uu dumayaa. Dowladuhu hadday miisaaniyad yeelan waayaan way dumaan. Su'aal baan hablahan weydiinaya, inamada ragga oo iska aamusaynu ya shaqo kuma leediin. Sheekh cimaamad leh, magacaaga muxuu ahaa? Shaafici. Waaw, magac fiican baad qabtaa. Sheekh Shaafici iyo Sheekh Muuse iyo halkaa ma hadlayaan, dumarkaa hadlaya, laakiin codkay maqashiiya. Su'aal aynu weydiinaya: imise guri amay gacanta u taaga, imise guri iyaa miisaaniyadda aqalka dejiya bishii iyo sanadkiiba? Gacantaa la taaga. Ku celi, ku cesha. Qaar baa gadba ka taagaysa. 20, 20. Hadda meesha 800 baa fadhida la socaya. 20 baa miisaaniyadda samaysa. Okay, inamada, imise guri baa miisaaniyad dejisa? Gacanta lay taago. Waan ku tiriyey. 17 dumarka xabad ka badiyey. Okay, wadcu lmiisaaniya Maraykanka waan degannahay, soo maaha? Bisha December markay dhammaato Waxaa la sheegaa miisaaniyadda 2023 maxaa ku bixi doona ciidanka, maxaa ku bixi doona caafimaadka, maxaa ku bixi doonaa gudaha, dibadda, maxaa ku bixi doonaa tacliinta, educationka, waxoo dhanaa la dejiyaa. Miisaaniyaddaas ba la dejiyey waxaa la eegaa laba shay. Kow, miisaaniyadda ma cajzi bay keeni? Cajzigu waxa weeyaan wixii ku soo gelaya hadduu ka bato wixii kaa baxayay, mise wuxuu keeni isku mid buu noqonay, waa isbuuxini. Waddannada qaar wuxuu keenaa sida waddannada batroolka le, Khaliijka, Kuwait oo kaliyo, faa'id, waxbaa hadha, laakiin inta badan ama wuu isbuuxiyaa, isdheeli tiraa, amba cajzi baa dhaca. Cajziga labaa loo kala bixiyaa. Waxaa la idhahdaa cajzun ka dhalanaysa dayn qaadasho, inaad dayn qaadatid, iyo miday ka dhalanaysa inaad kabi kartid. Markaad kabi kartid dhibaato male, haddaad dayn qaadatid haddeeta waxaad gashay dhibaataad gashay. Okay, maxaa markaa meesha yaalla? Qaacida ina siinayaa: aqalka, guriga, reerka aan miisaaniyad lahayn noloshoodu waxay gacanta ugu jirtaa dadka kaleeto, iyagu gacanta kuma hayaan. Hadday dad kale gacanta kugu jirtana noloshaadu mustaqbal ma leh. Arrinta labaad ee dhinaca dhaqaalaha waxaa ka mid a waxa Afrika loo diro in inta la fadhiistaan la isla fahmo. Waxyeelada reeraha dumiye ka mid tahay. Maxaa reeraha diraynaa labada dhanba? Maxaa si joogto ah? Maxaa si dawaari ah oo emergency ah? Waa in la isla dhigo. Tafaahumka waa inuu qornaado, ma aha afka in laga idhaahdo. Altafaahum aliqtisaadi, economical, waa in la isla fahmo. Okay, aniga waxyaalada aan arkay waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha in la isla fahmin. Waxyaalada arkay waxaa ka mid ah laba arrimood. Kow, waxaa kow ka ah labada arrimood, waxaa kow ka ah dadkeennu ma yaqaanaanba miiskiina soo fadhiisi waxaan qornay ha isla garanay, ma wada sheekaystaanba. Maxaa laga hadlaa? Waxaa laga hadlaa wax kale, laakiin xaqaa'iqda lagama hadlo. Arrin labaad baa jirto oo dhibaato dhanka dhaqaalaha ah. Dadkeennu ma yaqaanaan saddexda darajay diintu dhigtay: daruuriyaat, xaajiyaat, kamaaliyaat. Diinteennu waxay tidhi noloshu waxay ka bilaamataa waxa haddii la waayo noloshu ay xumaanayso, waa daruuri. Waxaa ku xiga xaajiyaat, waxa loo baahan yahay ee noloshu haddii la waayo ay khadhaadhaanayso, iyo kamaaliyaat, waxyaalada noloshu u baahnayn ee lagu qurxiyo. Okay, diinteennu waa cajiib, soo maa? Daruuri baa kaa maqan. Maxaa kaa maqan? Waxaa kaa maqan aqalka, cuntadii baa ka maqan la cunayay, raashinkii fiicnaa. Waxaa kaa maqan guri baa kaa maqan. Waxaa kaa maqan daruuri waxaa maanta noqday baabuurka, gaari baa kaa maqan, amba bas waxaa ku raacda ma haysatid. Haddana waxaad ka fikiri inaad ka iibsatid jago Africa. Waa kamaaliyaad. Jagaan Africa ku leeyahay. Aniga iyo sheekh saaxiibkaya oo inala fadhiyaaye waxaan galnay guri dhan oo ku dumaya oo qurux badan, aqal ka dhisan Africa, guri Africa laga dhisay, kiradiisii yaa qaadan. Halkanna waxaa lagu haystaa raaxo weyn, guri weyn oo lacagtii dhammaatay. Waxaa la haystaa baabuuro waaweyn, ciyaalkii oo guri iskooladii gaadhay, jaamicadaha dhigta, nolol macaan oo qurux badan. Markaan galnay ku daallay, waxaan odhanay: "Mar waxaa laysku haysta gacanta saara." Waa guri ku yaalla Afrika weyn oo hataa haddii la iska daya macna lahayn. Waa kamaaliyaad. Marka maxaan rabnaa? Daruuriyaadkaan ka shaqayno, xaajiyaadkaan ku xigsiino, kamaaliyaadkaan waxyaalada naftu aynan naftu u baahantay inay ku raaxaysato. Tii afaraad waxaan odhanay waa tafaahum dhaqaale. Waa tii shanaad. Tii shanaad waxaan odhanay waxaan u baahannahay in la isla fahmo caqdiga. Guurku waa contract. Contractka marka la wada galay waxaa lagu galay shuruud. Shuruudda waxaa ku qoran kitaabka Qur-aanka in lagu dhaqmo. Qaaligu muxuu idhahdaa? Sawajtuki bikitaab illaahi wa sunnati rasuulih. Kitaabka iyo sunnahaan kuugu dhisay inanta. Inankana wuxuu ka idhahdaa: sawajtuk bikitaab illaahi wa sunnati rasuulih. Idan waa in caqdiga, contractga, waa in la fahmo. Dhibaatooyinka ka jira Maraykan, Canada waxaa ka mid a waxaa la isku guursadaa kitaabka Ilaahay. Marka la iskhilaafana kitaabka Ilaahay looma yeedho, kitaabka Ilaahay xal lagama dhigto. Waxaa la isu guursadaa sunnaha rasuulka, laakiin marka la iskhilaafo sunnihii rasuulku ma jiro. Marka maxaan u baahan nahay? Inaad taa la isla fahmo. Labo, tan waxaa inii sheegayaa waa mid fuqahadeedu ay ka sheekeeyaan.
Shuruud zawaaj wa shuruudun fi zawaaj. Kontraadka Ilaahay qoray ee guurka ah iyo mid aad u qoran karaysid baa jirta. Gabadhu waxay dhihi kartaa: "Aniga i guurso, laakiin aabbaha iyo hooyadii agtooda iga qaadi, meeshaa doonta kuma raacayo." Hadduu aqbalo, waa la dabaqaya, almuslimuuna calaa shuruudihim. Gabadhu waxay odhan kartaa: "Hadda dhegaysta, ilama guursan kartid, aniga ilama guursan kartid." Xalaal ma xarimayso. Cumar bin Nabigu sal slam, Cali wuxuu ka yidhi: "Ha la guursan Faatima inta ay nooshahay. Hadday cadhooto, anu waan cadhoonaya, hadday farxdana waan farxayaa, haddaan cadhoodana Ilaahay baa cadhoonaya. Gabadheedaas ma ogo, way hinaaso badan tahay, maseer badan tahay, lama guursan kartid." Gabadhu way qoran kartaa, waxay odhan kartaa: "Laa tazawaj maci." Marka dambe hadday bedilaan waa sax. Waxaa la odhan karaa, ninku wuxuu odhan karaa: "Aniga shardigaygu waxa weeyaan, haddaad shaqaysid oo shaqo tagtid, aqalka biilka waad igala qayb galaysaa, masruufkaad bixinaysaa, anna waan bixinaya. Imisaad bixini? 30%, anna boqolkaada bixin." Hadday qoraan ay ogolaadaan, waxaa dhada shuruudun fi zawaaj. Ma aha shuruudu zawaaj, waa fi zawaaj. Fuqahadeennu way ixtiraameen, diinteennana way dhacday islaamka waqtigii Nabiga sal slam. Taasi waa maxay? Waa tii shanaad. Ta lixaad, ta lixaad haddaan sheego, dumar badan baa "Istakfirullah" bay dhahayaan. Rag badan waxay dhahayan: "Laa xawla walaa quwa." Waxaa dhahdaa tafaahum sariir, in sariirta la isla fahmo. Waa kii durba mid baa sii jeesatay. Waa inuu dhaco tafaahumun fi mada? Maxaa idhi? Fi sariir. Wuxuu yidhi nin caalima oo Kuwaitiya oo qaadi ahaan jiray oo ku takhasusay arrimahan aan ka hadlayno, wuxuu yidhi: "Kulla khilaafin idaa fatashta waraa'ahu sariir." Khilaaf kasti oo dhaca haddaad baadhid, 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 maxaa ka dambeeya? Waa maxay? Waa sariirta wey. Sariirta Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ma taqaanaa sariirta? Waxna ma taqaanaa? Waxaa dhahdaa almaskuutu canhu, waa laga aamusaa. Marka la galayo problemka rag iyo naagaa dhex mara, wadaadadu markay galaan ama odayaashu, "Naa maxaa inii dhexeeya?" La gabadha waxay leedahay: "Maxaa wax la fahmaya maaha, maxaa la fahmaya? Sheeg de." "Lama fahmaya, naga daa ninkani, iga fura." Isagana waxaa laga leeya: "War gabadha maxaa inii dhexeeya?" "War way soo waalaysaa, way qooqday, iga fura." Anigu markaan dhaadhacdid, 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 waxaad arkaysaa waxa laysku haysta waxa weeyaan waa sariirta weeyaan. Ikhwaani fillah, sariirtu, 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 saqaafada guriga, cultureka guriga waa number one. Dhegta taagashada waa number one, waa number one. Dumarka dibadda ku qurux badan ee guryaha ku foolxun waa qalad. Ee dhar yaroo shiid iyo iska xidhanaysa iyo bahalkan weyn iska sita gudaha, dibadda markay baxaysana caalamka o dhan daawanayo, waa qalad weeye. Ninka markuu isqiijiyo, uu jiq iska dhigo markuu dibadda tagayo, gudaha markuu joogana macawis jeexjeexan sita, macawis jeexjeexan iyo gar yaroo foolxun iyo intuu soo xidho, haa gabadha, haa dee kaalay de, oo maxay soo dooni, adigii baa wada foolxun bee. Mid kalaa jirta, waxaa jira odayga weyn oo saxaabada ragga ugu waaweyn ahaa, Ibnu Cabaas, min akbar akaabir alculamaa, bal akbar caalim fi tafsiir fi taariikh. Waxaa la arkay isagoo garhkii feerfeedhaya, hagaajinaya, bukuurkuu samaynaya, muraayad hor joogoo isqurxinaya. Ardayda baa ku tiri: "Ya ibna cama Rasuulillaah, annaasu yaatuuna ilayk, dadku waxay kaaga yimaadiin meelaha ugu dambaysa adduunka, akbaadul ibil bay soo koraan, wa anta tatajammal kamaa tatajammalu nisaa, adiguna sii dumarkaas qurxinaysaa." Uu qoslo, wuxuu yidhi: "Atajammalu lizawjatii kamaa tatajammalu lii." Xaaskaygaan isku qurxinayaa sida iyaduba isugu kay qurxiso. Wa haada fi lqur'aan, qur'aankayna ku qoran tahay: "Walahunna mislu aladii calayhinna bilmacruuf." Dumarku waxay xaq u leeyihiin waxaa ninku xaq u leeyahay. Ayaan baan nin saaxiibkaan la kaftamo, waxaan ku idhi: "Maxaad samaysaa intaad sariirta tegin?" Wuxuu yidhi: "Maxaan sameeyaa de? Tuu shar baan qaataa, macuistar xidhaa, garankan xidhaa fowqa sariir. Hadday iima weydana ciyaalkaan u diraa, war hooyo u yeedha, maxay leedahay, war hooyo u yeedha, iyaduna way iga meeraysataa," buuri. Waxaa yidhi taasi waa tii Nebigu nahiyey. Nebigu sal slam wuxuu yidhi: "Islaantaada sida awrka, sida dameeraha ha ku boodin, ee rasuul diro, Oo rasuulku waa maxay buu yidhi? Maxaa idhi? Markaad soo socotid hadiyad soo qaad, hadiyad soo qaad, wax yar basiita, ramsi soo qaad. Kow, guriga keen, u yaro dhig, waxaa ugu qortaa uxibuki, love you, ku jeclahay, qalbigaygiyey, ku yaro qor. Markay saa u martay aragto, waaw bay odhanaysaa. Haddana kaniifa gal, soo labiso dhar fiican, xariir, xariir oo kala, xariir tarka waa ka xaalanaya, yani khafiif khafiifa yaroo macaan soo xidho. Kow, cadarna jig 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 soo rasiiyo. Saddex, saaloonka soo fadhi, saalada lugta lugta saa u saaro, telefishoonka furo amba qur'aan akhriso. Waxaa ku tiraahdaa asalaamu calaykum, ka dhig calaykum asalaam, la socoya bas. Wuxuu waa cilmi weeyaan. Marka nebigu sal ll slam wuxuu yidhi gabadhu maaragtay iyadu ninka uma yeedho, ee waxay samaysaa saddex shay: way labisani, aqalkay bukhuurini, ay ku yar hormarmari. Ayaa dhaweyta hablaha waxaan baray xataa horumarka ninka la hormarmarayo iska soco un maaha. Salaamu calaykum, ma ciidan baa tahay? Laa laa laa, kabaha yaree maaragtay bahala dhaadheer maaragtay soo yara xidho, darkii maaragtay hurdada soo yara xidho, adoo sidaa la socda hormar, dhag dhag saa yara dheh. Marka ninkii wuxuu eegaa hob ja hob ha uu kusoo qabsan ba kula ordba, khalaas. Adiga waxaa lagaa rabaa fanka ninka loogu yeedho. Ninkan waa inuu barta fanka gabadha loogu yeedho. Sariirtu waa muhiim, ikhwaani fillah. Problemadeena waa wada sariirta weya. War islaantani waan gabownaya, hagee laga gab? Waxaa lagama gaboobo, malal male. Qofka malal ku dhaco, anaa inii haya dowro la idhaahdo muxaarabatu lmalal fi zawaaj. See loola dagaalamaa inaad daashidba maba daalaysidba. Ya ciyaalkaaga waa inay ku idhahdin ma iminkaas guursateen sidii carruurta u batiin. Axfaaddu waa inay tiraado kuwa ayayga loo yahay iyo awga loo yahay. Okay, lixdii waan sheegnay, lixdii waan dhammaynay. Waxaan rabaa qof ii sheega xabaddii ugu horreysa, number one. Ya التفاهم الديني والفكري. Okay, libaax هيا gacantaa taagtay. Tarbiyadda, tafaahumka tarbiyadda, libaax. Tii saddexaad ya maxaa tiri? War qolada mikrofoonkeena. Howka adeero, gabadhaa ugeey, gabadha, gabadh cajiiba, gabadhaas ugeey. Waa gabadh libaaxada weeyaan, sida wejigay ka muuqato libaax. Waata waata. Haye xaajiya, sii daa.
التفاهم الاجتماعي.
Oh, waa tafaahum ijtimaaci, af carabi jirtay, waa xagga bulshada tafaahum. Okay, ya iqtisaadi waa dhaqaalihii, waa afar. Shan, haye, adaa ku siiya shanta. Haye, ninkaa u dhiib waayo doktorkii kinta isaga doktorki maadaa sheegaya.
Number 5 waxa waaye in lagu fahmo contractka.
Contractka, caqdiga. Okay, tii lixaad ugu dambaysay maxay? Taa waa wada garanaya. Mar quraata dhaha, maxaa ugu dambaysay? Sariir. Laa ilaaha ila Allah. Anuu ma malaynayo reerka lixdaa isla fahma, reerka lixdaa isla fahma. Hee, uma malaynayo. Hee, maxaan u malaynayn? Inay kala tagayaan amba dumayaan amba baaba'ayaan amba burburayaan. Okay, intaasaan kusoo gabagabaynayaa insha Allah. Hadday wax su'aala jiraan, laba su'aalood, ahlan wasahlan insha Allah. Jazakum Allah khayr. War meesha way noolaatee, saca baa la tumay. Tafadal. Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sheekh.
Calaykum salaam.
Odaygii iyo gabadhii iyo odaygeedu dee siday odaygii iyo gabadhu umaad ka sheekaysay say isu fahmi lahaayeen. Carruurta maxaad hal qodob ugu dari weyday?
Carruurta sheekhu cajiib weyn.
Odaygii iyo islaantii way isfahmi karaane, ciyaalkii maxaad u geli weyday buuri. Dee salaadaas waxaa meesha ka baxayna haddaan ciyaalka qabno. Marka ayaan baan u qabaynaa tarbiyatu alawlaad sida loo fahmo, waa cashar dhan weya insha Allah. Ma maasan tahay? Haye, qof kale fadal, halkaas u dhib, u dhib sheekhan.
السلام عليكم شيخ، جزاك الله خير، الله ku barakeeyo إن شاء الله. Su-aashaan ku weydiina waxay tahay, guurkuba sow ma ahan sariirta iyo wax lagu qurxiyey?
Guurka?
Guurku sow ma ahan sariirta iyo in lagu qurxiyey?
Waa dhammaysaba, khalaas. Guurku waa sariir iyo sariirta wixii lagu qurxiyey. Haa, intaaba guurka. Qofka bini aadamka Ilaahay wuxuu ku abuuray shan shahwadood, shan shahwadood. Kow, cuntada, acabka, hurdada iyo waarista inuu waaro, iyo shahwadda jinsiga, sexka. Intaasuu Ilahay ku abuuray. Shan dareen buu ku abuuray Ilaahay. Dareenka waa in la aamusiiyo. Sidee loo aamusiinayaa? Sariirta aamusiinaysa. Jazaaka Allah khayr. Ninkaa u dhib.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiin lahaa sidee xal loogu heli karaa dhallinyarta halkan joogta Maraykan ama Canada oo qurbaha jooga, rag iyo dumarkii way isfahmi laayihiin, kuwii isqabay ma aha, kuwii dhallinyarada ahaa.
السلام ورحمة الله.
Marka gabdhihiina waxay leeyihiin African u doonanaa nin, ninkiina wuxuu leeyahay African gabar u doonanayaa. Problemkiina sidii buu ahaanayaa. Waxaa la yaabaa ninkii sidii rabtay ma noqonayo, gabadhiina sidii rabtay ma noqonayso. Marka arrintaa maxaa xal oo loo samayn karaa, insha Allah?
Xalka maxaa xal u noqonaya? Ciyaalkii intayna guursan in la isfahansiiyo si ay nolosha u gali karaan. Waxaa xal u noqonaya in la bilaabo tababaro ciyaalka, in la tababaro markay 15 jir gaadhaan, 18 jir gaadhaan, 20 iyo wixii ka sarreeya, inay tababaro joogtaa qaadaan, mustaqbalka in loo diyaariyo. Waa kaa Mubaarak baa ka shaqeeya, rag kale ka shaqeeya, ha galaan tababarka in la siiyo dhallinyarada si loogu diyaariyo mustaqbalka insha Allah. Waana muhiim arrintaas. Waddanka Malaysia la dhahdo furitaanku markuu qiimada gaadhay waxaa lagu xaliyey tababar. Marka tababarku waa muhiim. Aan soo xidhan haddiis insha Allah. Su'aalaha soo socda darsi waxaa noo socotaa fadhi su'aalaha, kaasaan inta kale kaga baxaynaa insha Allah. Wajazaakum Allahu khayr. Su'aalahan ka jawaabayna insha Allah. Waa mahadsantiin insha Allah. Wasalaamu calaykum.